Waxaana wanaagsan daawadayaal, war kale oo naxdin leh oo deg deg leh ayaa kasoo kordhay baarista ciidamada amniga Kenya ay wadaan. Waxaa lasoo helay gaariga la tuhunsan yahay in lagu qaaday meydka Khadro Cabdinuur Qorane. Gaarigaasi number platekiisa, sawirkiisa, dharkii ugu dambeeyey ay wadatay, boorsadii ay wadatay, kabaheeda waa la keenay. Gurigii in lagu dilay la aaminsan yahay ee Haashim uu ku dilay gabadhan, ee uu ku jarjaray, ee maraqeeda ku cabay, lafaheeda iyo hilibkeeda uu kala saaray, isaguna xog dheeraada kasoo korortay. Muuqaalkanan kugu soo gudbinayaa, soo dhawow ayaan ku leeyahay. Daawadayaal, arrintan waxaan daba taagannahay Haashim. Haashim wuxuu noqday nin bahal ah. Haashim wuxuu noqday nin bahal ah oo ummadoo dhan ay ka argagaxsan yihiin. Kenya kaligeed ma aha, dadka wararka Kenya la socdoo dhan aad bay uga argagaxsan yihiin. Soomaali oo keliya ma aha, Kenyaanka oo dhan, walaa dowladdii ayaaban. Ninkan wuxuu dilay hooyo wari sida ku eedeysan yahay, gabadheeda Nusayba, gabadhii Aamina ay habaryarta u ahayd, Deeqadan oo hadda soo baxday, xaaskiisii hore oo la sheegay inuu dilay. Dilalkanna waa laga cabsi qabaa inuu geystay. Shalay waa tii ay laanta dabagalka dembiyada soo bandhigeen muuqaalo iyo sawiro iyo qoraallo iswato oo ay leeyihiin gabadhan gurigay isla galeen ninka ahaa Haashim, kadib dib looma arkin, isagoo baca madmadow wata ama baagag madmadow ayuu soo baxay ninkan, wuxuuna la aaday Langata. Meydadkii Langata laga helay ama meydkii Langata laga helay iyadoo lafihii la kariyey. Intaas waan isku raacnay, booliiskuna way sheegeen. Haddaba caawa booliiska mar kale ay hadleen, qaybtii dambi baarista ee gaarka ahaa DCI war la yaab lay soo saareen. Waxay leeyihiin waxaan soo helnay gaarigii la aaminsan yahay in lagu qaaday hilibkii la jarjaray ee Deeqo Cabdinuur Qorane. Gaarigan waa KDD nooca Vitz loo yaqaano ee gawaarida yaryar ee raaxada. Ninka watayna waxaa lagu magacaabaa John Mongare. Ninkan sawirkiis lama soo bandhigin, baarisa ku socota, waa lasoo bandhigi doonaa sida Haashim loo soo bandhigay. Ninkan waxaa la yidhi gurigii waa uu tegey, gaarigiisiina waxbuu ka qaaday, Langatana waa uu tegey, CCTV-giina waa la dabagalay. Waxaa muuqata marka in ninkan raad weyn uu soo galay, raad weyn oo ah Deeqa Cabdinuur sidii loo qaaday, ciddii qaaday, dadkii meydkeeda kusoo tuuray Langata meesha qabuuraha ee xitaa aan aasinayn meesha isaga tuuray ee kasoo tegay, maanta iyagay haysataa. Raadkii waa uu soo galay, baabuurkiisii waa lasoo sawiray, waad arkaysaan. Taargada gaarigiisa waa KDD Vitz, waa la yaqaanaa ninkan. Marka ciidamada ammaanka baarisay ku wadaan, ciidanka amniga baaristii ugu weyneyd ay wadaan arrintan. Marka daawadayaal, Haashim maadaama maalin kasta la wareysanayo, saacad kasta ciidamada amniga Kenya ay wareysanayaan, isagaa soo sheegay ciddii waxba kala qayb qaadatay. Hadda ninkan John ah Mwangare waxay u badan tahay inuu kiiskan ku lug yeelan doono haddiiba lasoo qabtay. Baarisa ku socota, waa dambiile ma ahane, waa eedeysane. Ninka Haashim ah xaaladiisa faraha ayay ka baxday. Gabadhii aamintay xitaa waxaa warbixinta ku qoray inuu ku qasbay inay banaanka u baxdo, usoo adeegto, usoo adeegtay. Wuxuu ugu abaalguday inuu cadkeedana jarjaro, lafihii hilibkana kala saaro, wuuna kariyey lafihii. War ninkan intuu u socdaa, ninkan musiibadiisu ma yara. Ninkan xaaskiisii ay kala tageen ayaa waxay leedahay anoo Maraykan joogaan ka argagaxsanahay inuu idilan ka baqaya. Deeqa adeerkeed waxa uu qabaa hooyada ninkan Haashim ah, sidaa daraaddeed waa dad qoys ah, waa dad qaraabo ah. Ninkan wuu doontay Deeqa, waa loo soo diiday. Ninkan dowladda Kenya baaritaan dheeraaday ku haysaa, dhinaca Suudaan inuu kasoo galaa la isku raacsan yahay oo booliiska maanta ay sheegeen, DCI da ay sheegeen. Ninkan dembiye kale oo Kenya uu ka geystaa la baaraya. Dembiyada loo haysta waxaa ka mid ah sidee kibandho ku qaadatay adigoon Kenyaan ahayn, Kenya aan ku dhalan, waxba aan ku baran, aadan ku dhaqnayn, sidee kibandho ku heshay? Dadkii kibaandhaha siiyey xitaa baxray ku jiraan, dadkii kibaandhaha siiyey xitaa baxray ku jiraan.
Qaabkay ku qaadatay kibaandhaha 11-ka telefoon? Dabcan kibaandhaha waxaa lagu furi karaa afar ama shan simikaar waa lagu furi karaa. M-Pesadana aad baa loo xadidaa hataa. Dowladdu waxay ugu talagashay marka in lala socdo dhaqdhaqaaqa kibaandhahan, kaarka lagu furay ee simkaarka, waxa soo gelay iyo waxa ka baxaya. U fiirso, Kenya dadka jooga way yaqaanaan kibaandha haddii aad haysato 20 qofood ma ugu furi kartid. Mar way jirtay open iska ahaa, laakiin hadda afar shan M-Pesa ma lagu ogola ka badan. Marka 11 telefoon hadduuba ninkan lagu arkay, waxaa micnaheedu ay tahay in ninkan uu kibaandhayaal badan ku furtay taleefonaadka uu soo Safaricom kasoo furtay ama shirkadaha kale ka furtay. Hadda alxamdulilah, ninkii ku eedeysnaa in uu gaariga ku qaaday meydka oo jarjaran Deeqa Cabdinuur Qorane waa lasoo qabtay. Kabaheedii, dharkeedii, dabcan dhiiga ka muuqda dharkii iyo kabihii, boorsadeedii, wax dhanba meeshay ka muuqdaan. Marka ninkana wuxuu sheegi doonaa qaabkay wax u dhaceen, ciidamada ammaanka uu sheegi doonaa lacagihii uu ku qaatay, haddii isaga uu yahay qofkii howshan sameeyey, sababta keentay in Langata meydka lagu soo tuuro laga soo tago, sababta loo kariyey lafaha, sababta wax dhan waa la ogaan doonaa. Ninka Haashim ah xaaladiis waa bariga dhexe, daawadayaal. Ummaddii dhan waa qaracsan yihiin, qaracan ayay ummaddii dhan dhexda uga jiraan. Qofba qofka kale oo Soomaali ah, Kenya afkii ayaa juuqda gabay, Kenyaankii oo dhan afkii ayaa juuqda gabay. Madaxdii dembigan baaraysa way yaaban yihiin ayaga xataa, qaabka ay wax u socdaan ayay aad iyo aad ula yaaban yihiin. Marka howsha ma sahlana, baaritaano culusaa socda. Maanta waxaa hadlay ninkii ku-xigeenka u ahaa DCI ayaa hadlay, waad arkayseen. Wuxuu yidhi kiiskan waan daba taagannahay. Haashim Suudaan uu kasoo galay, dhalasho Etoobiyaan uu haystaa, kaarkii bandhaha Kenya wuu qaatay, tagsiiluu ahaa, driver license suu ku qaatay, waxaasoo dhan su-aalaa ka imaanaya. Dabagalkana wuu socdaa, daawadayaal, dabagalka wuu socdaa. Dowladda Kenyana wixii waad arkaysaan soo kordha ma qarinayso, way soo bandhigaysaa, shacabkii la wadaagaysa, waxay leedahay waxaan waxaan waxaana jira, ogaada. Ninkan hadda waa lasoo qabtay, gaariga inuu wada la aaminsan yahay, gaarigiisa waa kan lasoo sawiray, dharkeedii ugu dambeeyey waa lasoo sawiray. Waxbaa salag leh kiiskan, meelo cusub inuu galo ayaa macquul ah, dadaan laga filanayn inuu kusoo baxa macquul ah, dadaan la garanayn inuu kusoo baxa macquul ah. Su-aalihii way wadaan ciidamada amniga. Wixii kusoo kordha anaga halkanaan idiin fadhinaa har iyo habeenba. Guuxa Wararka Tube waad ka daawan doontaan xogo xaqiiqda ku salaysan. Halkan haddeed nala soo gaartayna waan kaaga mahad celinaya daawashada muuqaalkan. Aan u duceyno dhammaan dadkii ninkan uu ku eedeysan yahay inuu laayay in Ilaahi subxana watacaala jannada firdowsa uu geeyo, xaqoodana hadda dabcan wuu soo bidhaamaya inuu Ilaahay inta dhiman dhammaystiro. Laamaha amnigana ha lagu caabiyo. Haddii warbixin aad ka hayso ninkan, u gudbi laamaha amniga meel kastoo aad joogto, iyaguna way anfacaysaa, Soomaalidana way anfacaysaa, shacabka Kenyaankana way anfacaysaa. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.